Ilaah waxbaan odhan lahaa.
Waa neo soo daa waxaad soo daynaysa, dhakhtarow.
Dee aya, maxaan ugu adiga kuu turiba mayaana isu turaye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan kula dhacayaa madaafiic baan kula dhacayaa haddaad aniga aad faahfaahahayga soo gasho.
Waan ogaa wallaahi, 50 gantaal baad soo tuuraysaa ku Iiraane.
Dhakhtar, dhakhtar, cid keliyaa taqaana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa aniga.
Astaghfirullah. Uga saaxib.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuurtay oo uu la socdaa dhakhtar waxyaabaha uu sameeyo oo dhan, anna waan aqaanaa wuxuu sameeyo.
Waxaa saaxib, laakiin saamaleel.
بكره ان شاء الله soo beri maaha baalshuudka.
Haa, berrito hore baarshuud baan fuulaya saaxibo. TikTok baan ka soo habaynayaa. Wallahi billah.
Ayo.
Sidii
Wallahi dad badan baa lagu raacayaa niyow.
Mid baa maalin wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi diyaarada anigoo saaran ayaan inan ka helay buu yidhi. Markaasaan siri nambarka ka qoro. Deedna wuxuu yidhi markaan inantii siri la hadal baa si waryaha ma adigoon cirna joogin dhulna joogin baad Ilaahay subxaanahu watacaala aad caasiyeysaa oo aad dumar la sheekaysanaysaa.
Astaghfirullah. Maalmee berrito hore.
Markaa imika adigoo waxaad samayn skydive.
War waa qaali, waa qaali. Sky dive iga daa walaal. 300 ee aan kurii soo dirna waa adigii igu yidhi hagbad baan ku jiraa.
Wadaas waa
Fuul anigaa soo diraye. Imise waye skydive? Dadkaa leifkoodaa ka caddaynaya.
War inaadeer naftaada isaga nolow. Iska nolow Cabdiraxmaan.
Sheeg maya horta imise intay tahay sheeg. Horta intay tahay sheeg.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdiraxmaan Cabdiweli Maxamuud waxaan markhaati ku kacayaa maalinta aakhire aan meel la soo istaagay.
Waa nin jeclo badan. Waa nin laxa jeclo badan.
Jeebkaa kugu talole waxa weeye waa tii la odhan jiray waagii reer galbeedka waxay isku odhan jireen waa bidixda dambe, waa bidixda dambe.
Aniga maaha ninkii haddeer nala socday waa Mike Tyson.
Wallaahi saaxiib ma wallaahi isagu marmar buu gacmaha yara dabciyaaye, saasaa u ciyaartaa. Bismillah, ma taqaanid ba waxa life is too short, waa adduunyo. Caawa waxaad cunto berrito hore haddaad maaragtay waxaas kuma go'na dhul baad waa caadi laakiin.
Mid reer Burcaa baa wuxuu soo qoray aan waxu dhex mari ninka. Waa ninka lacag uma baahna wallaahi wa bilaahi.
Waxba ugama baahna, ha ka casheeyo.
Ninkani YouTube-ka lacagtiisii ugu horreysay YouTube-ka ka sameeyo gaadhi wantana buu ku iibsaday.
Mida kale ma xasuustaa gaarigayga berigaan iibiyey saaxiibee aan idinkoo shan nin aan idinka dhisay aan idinku uri inaan garaac inaad tihiin raaxaysta casheeya baaqi idin soo odhan dollarka aad igu tiri gaarigayga markaan iibiyana idinkana saas bal mee gaarigii fadhiyaan.
Laakiin iyaad ku xadhibnayd sax.
Waad soo xawili karaysa xawaalada u leeyahay ballanta weligaa dee lagama baxa moogta.
Waay mee arrintaada wax ka qabad bay leedahay, waxna waan ka qabanaya.
Hoos u eg, hoos u eg, allay soo qoro.
Maadaama aad gartaada aqrisatay.
Midig ka dhow, bidix ka dhow miya?
Qorshayaashaada bal dadka u sheeg, imise wadan baa kuu qorshaysan iminka inaad tagto?
Dee adduunkaba saaxib, ilaa naagteedaan u tegayo.
Inaa isku raacin dadkeennii caddaanka ah.
Anigu inan baan haystaa saaxib, baan jecelahay wallah.
Magaceed?
Wallahi ayaan sheegay kan, wallahi bilaahi adduunka noolaha ugu wanaagsan wey.
Dhakhtar waa dadka intay saddex qof isku wadaan. Dhakhtar wuxuu sameeyaa intay saddex qof isku wado ayuu rabaa inay mid kasta iyada ismoodo. Ay tiraa wallahi waa kaa ku sheegay.
Ma dhammaysatay?
Aa.
Iskuba wadaa lagaa yidhi haddaba liyo naag baan ku ekaa sheekan kaaga sheekeynaya magaca ilaah, magaca ilaahay. Gabadha haddaan 26-ka maaragtay, 26-ka haddaan guursan waayo guurkaba waan ka baxay anigu.
Meedaa dhowna.
26-ku waa 2 sano, waa maalin iyo gelinkeeda.
Ereyga ugu horeeya sheeg bay dadku soo qorayaan inanta.
Waa igu wallaahi faarisma qaawiso, magaca ilaahay timaheeda lama arko.
TikTok ma isticmaasho, barina ma ruxdo, waa gob wey. Intaa
Waa qof sharaf. Annaguna waxaan leenahay dumaashi bilanay, soo dhawow.
Waa dumarka la yaqaano.
Bilanna magaceeda lama idhahdo, laakiin dee dumaashi bilanay macnaha waa dad, waa kelmad la isticmaalo.
Waxa yidhi bilan bay ku leeyihiin. Walaa naag bilan la yidhaha baa aqoon.
Inan bilan la idhahdo hal inan buu yaqaanay dhakhtar.
Waa niyo beri baan naag qurba jooga la sheekaystay, qaysa wariya gaari ku soo qaatay Hargeysa.
Haye.
Dabeetana waxaan soo kaxaystay gaari yaroo show xaq hore waxa islee beersol baa ku xidhan.
Haye.
Inantii baan inaad ku dhunkado cabaar bay ku raadkaysa, show gaari baa iga soo horreeya oo nin iyo naag kale ku jiraan. Iyo waxaan isleeyahay kuma arkayaan, dee beersol baa kugu xidhan inaad adigoo dhiraandhirin badan kadib waa dhukaday moogta.
Soo dhaqaaji baad ku tiri.
Yah.
Soo dhaqaaji baad ku tiri.
May, armaa waxaa ma gaadheen, laakiin de waxaan idhi aan ku dhunkado muran markaa dhunkashada muran ku jirtay.
Waay.
Ninkan iyo naagtan kalena gaadhi bay saaran yihiinoo anigu waan arkaya, laakiin waxaan isleeyahay beersol baan kugu xidhan yahay, kuma arkaya. Maalin kadib baan gaadhigii qofkii ku jiraa arkay oo laydh ku baxayo. Markaan miyaa la iska arkaa gaadhiga? Haa, sharaf dhibata oo gabadha markaan lahaa soo dhaqaaji waa lay arkaya.
Qolyahaas ma ku duubeen?
Wallaahi may saaxiib, isma arkin.
Haddii eeg imisaa ka soo wareegtay?
Waar mee dhimanta, waar 5 sano dira, astakfirullah, been yaan kuu sheegana, 3 sano saaxiib.
Haddii 3 sane ay ka soo wareegtay oo inta aanad is arkin, waxay ka dhigan tahay dee beri horaa lagu soo qarxin lahaa.
Ah. Goor baa kugu dambaysaa?
Ma isleedahay, ma isleedahay, dhegeyso, ma isleedahay wax lagugu soo qarxinayo oo imika meelaha yaalla baa jira oo aad ka cabsi qabto, macnaha qarxin aad isleedahay talo waxaas ma soo bixi doonaan?
Wallaahi saaxiib, ilaahay baa run jecela, may weligay 2017-kii baa igu dambeysay inaan diro isaga. Wixii ka dambeeyey waa muslimay.
Lama diraba.
Yaa.
Qofka soo dhoof baa lagu dhahaa, soo dhoof.
Maalin waa intaa furood buu diray hadduu daro qofkii eeg dadka markaad weeraraysa ku xidhaysa maarag waan diray baad odhanaysaa bes.
Waxaad iiga warantaa su-aalaha imika dadku ay isweydiiyaan waxa weeye, marka maaragtay si serious dadku ay u wada hadlayaan, 5ta sane soo socota halkaad ka arkaysaa?
Xaggaad isku arkaysaa yaa?
Yacni maxaad naftaada halkaad iska arkaysaa macnaha? How do you see yourself in the next 5 years?
Wallahi saaxiib. Wallaahi saaxiib, sug bisadana meel sare. Wallaahi saaxiib, inaan aabba noqdaan rabaa, xaas guursadaan rabaa, horumar inaan gaadhaan rabaa. Dee niyo kabtaad ii gelisay.
عذا نشنت ولا ايه؟
Adigu afartii xaas ma ka tanaasushay?
Haa.
Ha, war waxaan waa la guursadaa, waa la bedelaa.
Marka hore hadal iska kay soo dhaafay buu ahaa.
Anigu waa dee soniga dee dadka anaa u sheegi kari waayo berigaa anaa isirin iyo umuuraha geline markaa lagu dhaga baan isiri waa kaa.
Haddaan idin leeyahay waa ka noqday, waa ka noqday. Ku biyo cab, ku biyo cab qof kastaba.
Waxa hadda miyaa waxaan hadalku waa mare waxaa la yidhaha hadal wuxuu ammaan yahay marka uunu hees baa odhan jirtay.
Qof baa wuxuu soo qorayaa qaysuu isdhiibay. Horta anigu dadkan adduunyadan jooga dadka keliya aan lala dagaalami karin waa Dumarland. Dumarlandna anagu cilmi nihina waa kaftannaa. Anigu xalliya bidaar oo kale maihi.
Wallaahi wali milyanka marka loo dhow yahay ma sidaasaa la noqdaa, Cabdiraxmaan?
Idhegeyso horta, mee idhegeysatee dee ninkaas caadu u caytamaa, laakiin waxa weeye annagu heshiis baanu nahay. Hawsaska waxa weeye anigu wixii suqaara heshiis baan laahay. Waxbay Nagama dhexeeyaan.
Suqaarka oo dhan.
Haa, haws oo dhan anigu diyaar heshiis baan laahay, wax inaga dhexeeyaa ma jiraan.
Hadal iska hadlay buu yidhi Sooraan waa sug sug waan kuu shidaa.
Qof baa soo qoray Muqdisho iyo Hargeysa mid dooro.
Anigu ma ka jawaabaaba Muqdisho ciyaal xamaraanaay